Alxamdu lilah wاhanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Axaadiid labaataneeye ah oo loo yaqaano ama aynu u bixinay silsilada silsilatu gufira lahu ayaan siila dabagelin doonaa daqiiqadaha aynu haysano insha allahu, si aynu uruursanno kaadharhka la sheegay in dembiga lagu dhaafo o dhan. Gufira lahu, gufira lahu, gufira lahu, gufira lahu. Bal hadda aynu eegno inta meelooda dembi dhaafku ku jiro, aynu uga faa'iidaysan karno waxa aynu la roorayno ee dembiga ah, sidaynu isaga reebi lahayn. Ilaan rarka ugu culusayna saaran waa dembiga, oo runtii aynaan garan karaynin meelaha uu ka imanayo qarsoon ee in badan oo ka midi. Axaadiidtaas waa wada saxiix weeye, ama ka u hooseeya xasan buu noqon karaa, waa wada maqbuul. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu xadiidkaa saxiixeynka ku sugan ku uhi: idaa amana alimaamu faaminuu fainahu mawaafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati gufira lahu maa taqadama min dembi. Imaamku idin tukinaya markuu aamiin yidhaahdo, idinkuna aamiin dhaha. Qofka aamiintiisu ay ta malaa'igta waafaqdo, dembigiisa waa la dhaafaa. Aamiintiina waa inagan salaadaha jahrigaa ka daba odhanayna imaamka, laakiin waxaa muhiima markuu isagu dhammeeyo markaasay malaa'igtu odhanaysaaye inaynu inaguna markaa raacino. Taas waa fursad. Fursadda labaad waxa weeye xadiidkii kale Bukhaari uu wariyey, rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: idaa qaala alimaamu samica allahu liman xamida faquluu allahuma rabbana laka alxamdu fainahu man waafaqa qowluhu qowla almalaa'ikati gufira lahu maa taqadama min dembi. Markuu imaamku yidhaahdo samica allahu liman xamida, inaguna maxaynu odhanaynaa? Rabbanaa laka alxamd, ilaahu mahadadaa leh. Intaa dhaha buuri. Qowlkiisaasi ku malaa'igta waafaqa dembigaa laga dhaafaa. Malaa'igtiibaa iyaguna odhanayay ka dhiganta, markaasay isku beegmaysa. Halkaana dembi dhaaf kale ayaa ku jira. Dadkeennu dad muslimiina bay ahaanoo jahliya iska jire, islaamku qaab tirsanaya. Markay ducaynaya waxay odhan jireen: allaahum ilaahay oo aamintayadiiyo aamiinta malaa'igta iswaafaji bay odhan jireen. Odayaashu markay ducaynayaan: ilaahw aamiintayada iyo aamiinta malaa'igta iswaafaji. Waatan axaadiidtiin saxiixayn ku sugan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale oo saxiixaynka ku sugan wuxu uhi: man tawada'a naxwa wuduu'i hada uma sallaa rakcatayni laa yuxdiu fiihima nafsahu qufira lahu, laa yuxadiu fiihima nafsahu qufira lahu maa taqadama min dembi. Weysadaa quruxda badan ee wanaagsanee weysaystay, sidaasoo kale qofka u weysaysta buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Saasoo kale qofka u weysaysta, laba ragcadoodna tukada, oo qalbigiisa uu soo xaadirinayo, naftiisa aanu u sheekaynayn. Sheekada hadduu ka daayo qofku naftiisa iyo xisaabta iyo xawilaadda, waxaa laga dhaafaa dembigii o dhan. Wixii dembigii horaa laga dhaafaya marka, laakiin waa weyse wanaagsan iyo salaad wanaagsan. Xadiidkaasina wuxuu dhiirigelinayaa salaadda iyo weysadu inay wanaagsanaato, dembi dhaafkana waynu ku helaynaa. Xadiidkii kale saxiixeynka rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka Ramadaan sooma isagoo Ilaahay rumaysan wuxuu u ballan qaaday, Ilaahayna kaga doonayo dembi dhaaf iyo ajri, wixii horaa laga dhaafaa. Taasina waaba ku jirnaayo, waa Ramadaan oo Ilaahay baynu ka rajaynaynaa inuu labadaa shardi inoo dhammaystiro, iimaanan waxtisaaban, adoo rumaysan wuxuu Ilaahay kuu yabohay, camalkaagana Ilaahay ajri kaga doonaya. Xadiidka kale isna saxiixaynku ku sugan yahy: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min denbih. Waa baabkii qufira, silsilatu qufura, qufira waa la dhaafaa, loo dhaafaa qofku hadduu qofku habeenkii cibaada isu taaga intuu karo. Waa qiyaamkii Ramadaan isagoo labadii shardi leh, iimaanan waxtisaaban, dembi dhaafna doonaya, daacadna ah, Ilaahay rumaysan, macnaha wuxuu ballan qaaday, ajrina ka doonaya, dembigii horaa laga dhaafaa. Xadiidka kale isna saxiixaynka ayuu ku sugan yahay, isna waa bishan uun fursadda laga faaidaysanaya: man qaama laylata alqadr, man qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi. Isagana intiibaa u taala. Saddexdaa xadiid waa Ramadaan, waa habeenka laylatulqadriga, iyo waa bishoo dhan in la cibaado laysu taago. Saddexdaaba iimaana waxtisaaban baa u taala.
Saddexdaa fursadoodna waan rajaynaynaa, waynu haysanaa. Xadiidka kalena Bukhaari baa warinaya: laa yaktasilu rajulu yowma aljumucati wayatadaharu ma staaaca min duhrin wayadahin min duhni aw yamusa min iibihi min diibi beyti uma yakhruj falaa yufariqu bayna اثnayni uma yusalli ma kutiba lahu uma yansut ida takalama alimaam ila gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumucati alukhraa. Jumcaduu khuseeyaa, jumcadiina waa tanoo nasiib wanaag waa wadnaa. Qofka ayuu nebigu maalinta jumcada baydha inta uu kari kara isnadiifiye dharkiisa iyo jidhkiisa iyo intoo dhan, duhnigiisa marsada, dhaashigiisa iyo saliiddiisa marsada, cadarkiisii raaciya, jamiciina adaab kula dhaqma ee dadkan dhinaca isku haya aan saa u kala durkinin. Dad baad mooddaa inay meel kale ku socdaanoo labada qof intuu saa u kala dhufto jiidhaya, een taana samaynin. Salaadaha wixii loo qorayna jumcada ka hor tukada. Caajisun saa hawla dhakoolina. Jumcada waxaa la doonayaa inaad kolba salaad u kacdo, haddaad yaro caajista salaad kala tuko, way furantay salaadu jumcada inta ka horeysa. Adaanka adaabta kale waxa weeye aamusa. Mar hadduu imaamku mimbarka fuulana qur'aan iyo wardi iyo salli nebi iyo hadal kaleba joojiye, hadal hadalma dheere, khatiibkaasun dhegaysta. Shuruudaha dhowrkaa qofka sameeyey waxaa loo dhaafaa jumcadan ilaa tii ka horreysay wixii dembi ka dhacay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka kale isaguna waa xadiid sugan oo xasana. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, nolosheenuu saxayaa saynu uga macaashi lahayn buu inoo tilmaamayaaye: man akala dacaama faqaala alxamdu lilaahi aladii acamanii haada warazaqaniihi min gayri xawli minii walaa quwa gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka intuu wax cuno, cabiddiina waa la mid, markuu wax cunay uu cabay baa wuxu uhi alxamdu lilah aladii acamanii haada, ilaahay baa mahadle, ilaahay raashinkan macaani siiye, caafimaadkiina isiiye, iguna arsaaqay anigoon awood lahayn iyo xeelo toona ayuu igu arsaaqo, arsaaqada wanaagsan isiiyey Rabbi subxaana wa tacaala. Anaa shaqaystay iyo anaa kanah iyo anaa mutacallim waxaa ma lahae, ilaahay ow adiga kan igu arsaaqay macaan anigoon awood iyo itaal toona lahayn. Intaa hadduu yidhaahdo nicmadaa ilaahay uu siiye ugu mahadnaqo, isagana waa dembigii horaa laga dhaafay. Dhuunigii aragna bal dharkiina eg, isna waa xadiid kale oo Abi Daawud uu warinayo xasana. Waman labasa thawban faqaala alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada warazaqaniihi min gayri xawlin walaa quwati minii walaa quwatin min gayri xawlin minii walaa quwa gufira lahu maa taqadama min dembi. Hadduu dhar xidho qofku oo uu ilaahay ugu mahadnaqo oo idhaahdo ilaahay baa mahadle dharkani siiyey, ii labisay, igu arsaaqay anigoon awood iyo itaal iyo difaac toona lahayn, ilaahay dembigii horu kaaga dhaafa. Bal waad arad beeshay, anfaacina waad heshay, dembi dhaafna waad ku heshay. Intaasi maxay ku siman tahay? Ducadan un akhri. Ilaa waxa musiibada ugu weyne waxa weeye badownimada xagga diintu markay kugu dhacdo. Iminka waxay dadku idhaahdaan ninkan hebel badow weeyo, mutacalim ma ahoo, ma shaqaysan karayo, waxba sooma soo saari karayo. Badownimada u weyne waxa weeye ta kaaga dhacda diinta ee dembina lagaaga dhaafi waayo, waxna aad ku soo kordhin kari weydo. Marka dharkii iyo dhuunigii aynu iska isticmaalaynay uun lifaaqaasaa la socda, ha ilaawo. Silsiladaa qufira lahu waxaa iyaduna ka mida xadiid kaloo saxiixa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramayaa adaabta adaanka. Man qaala xiina yasmacu aladaan wa ana ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh radiitu billaahi rabban wabimuxamadi rasuula wabilislaami diina, intaa qofka akhriya gufira lahu maa taqadama min dembi. Markuu adaanka imaamku dhammeeyo, muadinku, ayuunbaad intaa akhriyaysa, towxiidkaasaad akhriyaysaa, radiitu billaahi rabban wabimuxamadin rasuulan, dembigii horaa laga dhaafaya. Dikrigaasun akhri. Marka kuma jirto tan aynu idhaa nacam, ayay odayaashu idhaha nacam laa ilaaha ila allah. Nacamtaasi kuma sheegna axaadiida, wa ana baa ku sheegan, wa ana ashhad, aniguna sidaa aad u ashhaadataydaan u ashhaadanaya. Dembigii hore o dhan baa qofkaa laga dhaafaa. Xadiidka kalena waa saxeex. Nebigu wuxuu ka hadlaya aadaabu lmajaalis, meelahan aynu ka soo kaakacno un ead hinjinaysa dhaqaajinaysa un, aadaab bay leedahay. Man jalasa fii majlisin fakahura fiihi laqatuhu faqaala qabla an yaquuma min majlisihi dalika subxaanaka allaahuma wabixamdik Ashhadu an laa ilaaha ila Allah astakfiruka waatuubu ilayk. Qofku dikrigaasu akhriyaya, Ilaahw xumaan oo dhan adaa ka hufan, mahaddaadaan ku daray, waan kuu ashahaatay, dembi dhaaf baan ku weydiisanaya, waan kuu toobad keenay. Ducada macnaheedu waa intaa. Waxaa la yidhaha ducaau lmajaalis, aadaabta majaalista markaad ka kacayso dikrigaa iyo ducadaasaa la akhriyaa. Isagana gufira lahu maa kaana fii majlisihi dalik. Meeshan buuqaagu ku bata ee laqwiga iyo bilaa macnaha iyo gafafka aad ku samaysay, waxaa lagu tirtirayaa ducadaasaa lagaaga dhaafaya dikrigaa. Silsiladda waxaa ka mid a xadiid kaloo saxiixa oo nabigu xusaya calayhi salaatu wasalaam aadaabta lagu maydho meydka. Qof kaloo inaga midib waa inuu ila waa jinaasad soconaysa eh, mar haddaad jinaasadtay jinaasadaha waxba ha ka cararin, xaqiiqada iska waajahoo meydku markuu dhinto eeg oo aas oo maydh, waa la maydhaa, maydhidda waa la bartaa. Aadaabta lagula dhaqmayo meydka marka la maydhayo inoo sheego, wuxuu uhi man hasala maytan fakatama, man hasala maytan fakatama calayhi gafara allahu lahu 40 mara. Wa saxiix xadiidku. Qofka meyd maydha ceebihiisa qariya 40 jeer buu Ilahay u dembi dhaafaa. Kanuu lahaa iyo kanuu ahaa, maxaa ka soconaya, cuqubaa Ilaahay ka muujiyay, balaayaa ka soo daahirtay iyo waxaa ma odhanaya. Nacnacdaa ma laha qofka, laakiin ninweynimadu ilaaliyey iyo aadaabta. Insaankani wuu tegey, adduunkii wuu ka tegey, maxaad ka fadeexadayn kaba libidhiye. Aadaabtaasina waa dembi dhaafkaasaa lagu helaa. Xadiidka kalena waa xadiid isaguna saxiixa oo isaguna wuxuu inagu dhiiri gelinayaa si aynu dembi dhaaf u helo jinaasadda inaynugu dadaallo salaada. Si aynu maydhidda u baranayno jinaasadda loo maydho, mid walba inaga naga midiba waa inu bartaa sida loogu tukado meydka. Wax badan ba maahe, waa afar arrimoodoo koobkooban oo Allahu akbaraha ka dambeeya. Allahu akbarta u horeysa faatixada la akhriya, Allahu akbarta ku xigta nebigaa lagu saliya, Allahu akbarta ku xigta meydkaa loo duceeya, Allahu akbarta afraad gadaasheedana waaba laga baxaaba assalaamu calaykum. Bal intaasaa uu qofku odhanayaa ma aqaan salaada sida loogu tukado. Intaan ku sheegay nus minute baan ku sheegay, nus daqiiq, soo maha? Allahu akbarta u horeysa markaad Allahu akbar tidhaa faatixadii aad akhriday, dee horaad ugu tukan jirtay taa. Haddana Allahu akbar baad tidhi oo Nebi Maxamed baad ku salliday calayhi salaatu wasalaam, soo maha? Haddana Allahu akbartii kale markaad tidhi meydkii baad u ducaysay. Ducana waxa ugu yar allaahuma kfir lihada almeyt, Ilaahw meydkan u dhaaf. Allahu akbartii afraadna dee assalaamu calaykum, way dhammaatay. Ma intaasaynu wadaad u doonaa? Ma intaasaynu faras u erinaayo safar? Wadaadadii hore qaar baa odhan jiray wallaahi inaanan ku tukanay ilaa sabeenta salaadda aad halkaa ku xidho. Way dhacday ragga qaarkood oo xayraana, sabeenta salaada aan ku yeelanayo sabeenta horta soo xidh buul, markaasaan salaada kugu tukanaya jinaasada. Markuu sabeentii soo xidhay buu de af ayuu nusdaqiiqaha ayuu ugu yeedhiyey. Marka waa faral. Tanna nebigu ka warramo wuxu uhi man sallaa maa min rajulin yusallii calayhi mi'atun ilaa qufira lahu. Qofka ay ku tukadaan jinaasadda ay 100 qof ku tukadaan, dembiga Ilaahay waa ka dhaafaa. Markaa 100 kabarada site ama buugaag ama mijinjaadaha raadsanine, 100 miyir qabo Ilaahay ergada aynu rajaynayna inuu ka aqbalo ku tukan karo oo ergadooda wanaagsantahay raadi. Haddaad kubkusigaalo miidhan oo ma tukadaa keensato ka war oo tidhaahdo bi'i waaya inuu dad badan yahay, baabuur badan isdabageliya, qur-aan badanna shida, buuq badanna keena, meeshu dee xoog xoog mahay, waa erge Ilaahay. Aadaab bay waxay waliba u baahan yihin. Ilaahay baa waa in la yidhaha war dadka yaa wanaagsanee, dadkii fiicnaa inoo doona, culimadii, akhyaartii, salaad sixi, dadkii cifada lahaa dhowrsoonaa, Ilaahay baa looga ergeynaya. Markaa qofka haddii 100 qof ku tukadaan jinaasadiisa waa loo dhaafayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka kale isaguna saxiixa ah Tirmidi uu warinayo waxa uu leeyahay waa dikri isaguna, man qaala astaqfir allaha alcadiim aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh. Qofka dikriga akhriya, astaqfir allaha alcadiim, astaqfir allaha alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh, intaa hadduu akhriyo qof qufira lahu wain kaana fara min azaxf, dembigiisa waa la dhaafa hadduu doono dagaalkii gaalada lagu wada jiray haba ka cararo. Ila dembiyada waaweyn waxaa ka mid ahaa marka dagaalka safka hore la taagan yahay inaad firdhato ood col jabay sabab u noqoto, taana dembigaana waa laga dhaafaa buu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam. Aadaabtii qur-aanka lagula noolaanayna dembi dhaaf baa lagu helaa.
Weliba suuradaha fadliga badan. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: ina suurata fi lqur'aani 30 aayatan shafacat lisaaxibiha xataa gufira lahu. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk. Suurad ka mida suuradaha qur-aanka oo 30 aayadooda waxay u ergeysay, Ilaahay uga ergeysay qofkii akhriyayay. Waa suuradda la ydhaha buu nebigu uhi Tabaarak, tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Labada juse marka xagga hoose laga soo bilaabo, labadaa juse u dambeeya qur-aanka, suuradda lagu bilaabo ee suuratulqalam ku xigta. Marka iyadana habeenkii inaad akhrido iyo markaad haleeshoba, haddii uu akhriyo qofku, Ilaahay baa ergada ka aqbalo, waa loo dembi dhaafa. Xadiidka kale isaguna waa saxiix weeye. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: qofka dembi ku dhace ee dahaaro qaata, fa yuxsin alwuduu, wuu weyse qaatay, markaasuu laba ragcadood tukaday, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiistay, aayaddan u akhriyay: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allah, isagana waa laga dhaafaya, sidaa Ilaahayba uu sheegay subxaana wa tacala. Markaad had iyo jeer Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayso, weysayso, salaadna tuko, istikfaarna la kaalay, waa laga aqbalay. Waxaa kaluu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, nin baa nebiga usoo galay, aan idhaahdo ninkii salaaddii buu dhameeyey, nin baa nebiga agtiisa ku tukanayo, salaaddii buu dhameeyey, uu ataxiyaadsaday. Markuu ataxiyaadkii dhameeyey buuhi: allahuma innii asaluka ya Allah alaxadu samad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii dunuubii inaka anta algafuur الraxiim. Qaala faqaala qad gufira lahu. Saddex jeer buu nebigu ku celiyey. Dikrigaasu buu akhriyey markuu ataxiyaadka dhameeyey. Marka waa duca ay fiican tahay marka uu had iyo jeer qofku ataxiyaadka dhameey inuu raaciyo. Saddex jeer buuhi waa loo dembi dhaafay ninkan, waa loo dembi dhaafay, waa loo dembi dhaafay buu ku celiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Halkaa waxaa inoogu muuqday oo 15-kaa daqiiqo aynu ku akhrinay 19 xadiid oo ku bushaareeyey qofkii dhintay iyo kii noolaaba camalada saalixa haddii sidaa loo sameeyo gufira lahu, in loo dembi dhaafayo. Maxaa kuu diiday? 19 arrimoodoo adduun lagu helayo haddii laynoo sheegi lahaaba suxulduubkaa badan lahaa. Marka qufira lahu, qufira lahu waxaynu raadinaynaba aan ku dadaalno oo aan baranno nusuusta iyo xikmadaha nebigana ka faa'idaysana calayhi salaatu wasalaam. Wa hada maa aquulhu waastakfir llah. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, macaasida iyo gafafka kuwii ka dhowrsada Allah inaga dhigo, cibaadooyinkeenno dhanna Allah inaga aqbalo, waxaynu haynana Allah inoo barakeeyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbik.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.